Waxaan rajaynayaa inaad idinku afuraysaan, aad soomantihiin, si qurux badanna aad u afurtaan, meel qurux badanna aad seexataan. Balse gabadhan ma haysato meelay mataqaanaa seexato, meelay ku hooyato. Sidoo kale haddii aad adigu afur fiican ku afurayso, suxuur fiican aad cunayso, intaba iyadu ma haysato. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa muuqaalkan hadduu soo gaadho inay sii sheergareeyaan. Keenin way sooman tahay, wax daba uma shidna, meelay ku hoydaan ma haystaan, bannaankaasay jiifaan. Waa carruurta yararoo biyaha ah sabiga. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim, meel walba aad dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa bil barakaysan ee Rabadaan. Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo, soonka iyo salaadana haynaga aqbalo. Waxaanu ku jirnaa waqtigii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan inteedii ugu dambeysay. Waxaa xaalad deg dega la iga soo sheegay gabadhan Soomaaliyeed, gurigii kirada ahaana laga soo saaray, malcaamadda Macalin Cadde, in isbuuca deganayd oo aan haysanin wax hooy ah. Waxaan rajaynayaa inaad idinku afuraysaan, aad soomantihiin, si qurux badanna aad u afurtaan, meel qurux badanna aad seexataan. Balse gabadhan ma haysato meelay mataqaanaa seexato, meelay ku hooyato. Sidoo kale haddii aad adigu afur fiican ku afurayso, suxuur fiican aad cunayso, intaba iyadu ma haysato. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa muuqaalkan hadduu soo gaadho inay sii sheergareeyaan. Soo dhowala, adigu magacaa ku bilaabaya.
Nuurto.
Nuuraa lagu dhahaa?
Haa.
Saddexdan carruuraad haysataa, bal xaaladaada guud nooga waran.
Xaaladday guud wallaahi waa iska rafaadsan.
Waan gartay.
Meeshaasaa iska joognaaye, waxaanu haysana male.
Waan gartay.
Hoyna ma haysan, ilmo awoon oo aabey dhalayo ana sideed ugu haay ayaa gacanta ku haya.
Carruurtaada marka laga yimaado, adigu agoon baa tahay miya?
Haa.
Waan gartay.
Ana awoonahay.
Carruurta aabahood miye?
Aabahooda magaaladu jiraa, waxna ma haye. Si saa ku baxay ilaa hadda xaalka waxna ma noo soo dirin, waa iska maqan.
Waxaa la ii sheegay in guriga kirada ahaa lagaa soo saaray. Guriga kiradiisa misaad ku deganaydeen marka hore?
20.
$20 baad ku deganayd?
Haa.
Waan gartay.
20kiina awood waayin, waa waaye, waa laiga soo saaro.
Imisaad hadda bannaankan u hooyanaysaan, imise casho?
Way badan tahay. Soonkii 10 mar oo 5 beri mar amaada. Ilaa hadda xaalkana meel fiican seexdan ma haysto.
Marka hadda isbuuc iyo dheeraad baa halka joogtaa?
Haa.
Carruurta waa saddex yaryar oo weliba biyo ah. Adigu hadda ma sooman tahay?
Haa.
Dee waadna sooman tahay, waxaad ku afurtidna ma haystid?
Haa, waxna ma haysto.
Maxaad ka codsanaysaa ummadda Soomaaliya?
Ummadda Soomaaliya isoo gaaraan oo i gacan qabadaana rabo oo waxna la isiiyo.
Waad aragtaan gabadhan waxay haysataa saddex caruura, waa laba wiil iyo gabadh. Gabadha laftirkeedu waa gabadh yar. Waxay sheegtay in caruurta aabahoodu shaqo ku maqan yahay, saaka siduu u tegayna uu maqan yahay, ilaa hadda uusan waxba u keenin. Way sooman tahay, wax daba uma shidna, meelay ku hoydaan ma haystaan, bannaankaasay jiifaan. Waa carruurta yararoo biyaha ah sabiga aad arkaysaan. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed, maadaama bishii barakaysnayd ee bishii khayrka ee bishii mataqaanaa sadaqada lala bixi jiray ay tahay, gabadhan Soomaaliyeed aad soo caawisaan, aad garab istaagtaan. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay wixii aad la soo baxdaanna ajar iyo xasanaad idinka dhigo. Sidoo kale waxaa ila jooga, aan codka ku dari doonaa, Macalin Cadde oo ah macalinka ay gabadhan soo wacday ama xogteeda hayay, runtii keenay halkan.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Adduunkan walaalaa lagu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi isku gargaara, annagoo idin gargaari doonaa. Gabadhan meel ay ka hooyato ma haysato. Muddo isbuuca iyo dheeraad malcaamadda bay joogtaa, halkan bay seexataa, meel ay ka hoydaan ma haystaan. Waxaa kuusii dheer gaajaa kuusii dheer. Wax maanta ay haystaan saacaddu ay tahay shantiiyo dheeraada deb meyshadan. Gabadha way sooman tahay, odaygaa sooman, ciyaalada ka gaajaysan. Anaa markhaati ah, anaa gacanta ku haya. Maanta waxay cunaan iyo waxay cabaan Ilaahay baa la socda, Ilaahay baa og. Dariskaa markhaati ah, dariska iyo markhaati ah. Halkan waa saddex qol oo malcaamada. Waxaa kal ku taala qol baa ku yaala jikaa guriga loogu talgalay. Qolka jikadiis bay seexataa, qolka jikadiisa bay seexataa. Gabadhu waa aqoon, aabeed uu dhintay. Gabadhu waxay gacanta ku haysaa sideed caruur bay gacanta ku haysaa.
Magaalada miyigay joogaan, baadiyi bay joogaan. Hadda dhow bay lasoo hadleen, ay yidhaahdeen wax maanta aan haysana ma lahani, wax noo soo dir. Odaygana magaaladu ku maqan yahay, sida saaka u tegey. Ilaahay ku sukooday maanta ay dhimato anaa gacanta ku haya. Maanta meel ay ku hooyato iyo wax ay cunaan midna ma haystaan. Jiingadu laga soo saaray waa $20 lacaga laga soo saar. Jiingadu waa $20 baa looga soo saar. Marka insha Allah gabadhan hala gacan qabtaa idin leeyahay.